Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin ayaa bilaabay daafurka ololaha tallaalka kahortaga cudurka dabaysha oo socon doona muddo 3 maalmooda. Munaasabadda daafurka tallaalka dabaysha oo ka qabsoontay xarunta Maxadka Tababarka Caafimaadka ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha gobolka Maroodi Jeexa wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdicasiis Cumar, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda tababarka caafimaadka dowladda ee Hargeysa Niciima Mursal Xuseen iyo hay-adda WHO Doctor Asma Cali. Waxaanay dhammaantood ka hadleen ahmiyadda tallaalku u leeyahay caruurta yaryar, iyaga oona waalidiinta ka codsaday in ay muddada uu tallaalku socdo inay ka faa'iidaystaan oo ay tallaalaan si ay carruurta uga baaqsadaan halista cudurkaasi.
Waxaan maanta furanaa, andaha furanaa tallaalkii la dagaalamka cudurka booliyada oo ka bilaabmi doono guud ahaanba lixda gobol ee dalka, isku maanta ka wada bilaabmi doono, maantana la launch garaynayo. Sidaa darteed ayaynu markaa halkan maanta iskugu nimidnay. Waxaan aada ugu hambalyeynaya oo aada ugu mahadnaqayaa ardayda dugsiga tababarka maxadka culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa oo si fiican noo soo ajiibay.
Halkan ku daahfuraynaa kuna shaacinaynaa inuu inoo bilaabmay talaalkii aynu kaga hortegaynay cudurka booliyada, cudurkaasoo ah cudur khatar ah oo ilmaha ama qofka uu ku dhaco ku sababaya geeri ama inuu noloshiisa inta ka hadhay oo dhan uu noqdo paralyze. Cudurkan waxaa sababa ilma aragtay virus loo yaqaan, kaas oo ku dhaca xangulaha. Xangulaha markuu saameyn ku yeeshana, dhammaan neerfihii uu neerfihii waraabinaya muruqyadii jidhkeena, hadday noqdaan kuwii lugahaya, hadday kuwii gacmaha noqdaanba, dhammaantood waxaa ku dhacaya paralyze.
Waxay noo munaasabad aada u weyna inaynu halkan isku nimaadno maanta oynu u wada joogno furitaanka dhaqankeennu siduu ahaan jiray ololaha tallaalka ee lagu ciribtirayo cudurka dabaysha, kaasoo aynu soo wadnay muddo. Wasaaradda caafimaadku ee ay hormoodka ka tahay, wasiirka caafimaadka hormood ka yahay iyo agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan xukuumadda Somaliland, waxaa ka go-an hirgelinta caafimaad taama oo dadweynaha la gaadhsiiyo.
Kolley anaga iskuulkayagu waxa weeyaan gaadhista mabda'a in qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Waad aragtaan boodharkayga inay ku dhegsan yihiin kahortaga ayaa ka fiican daaweynta. Marka kolley waxaanu halkan, maxaa la yidhahda, aada ugu faraxsannahay inay wasaaradda caafimaadku iyo, maxaa la yidhahdaayey, mabda'a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya, priority-ga ama waxyaabaha ugu horeeya ay tahay in la siiyo caafimaadkaynu helo bulsho caafimaad qabta, aynu ka shaqayno, muxuu ahaayey, cayn qofka bini aadanka caafimaadkiisa oo uu barto ka hortagaana ka fiican daaweynta. Sida laydiin sheegay, kolley dadkii tallaalka fadhiya oo dee ka sheekeyn maayo cudurka dabaysha, laakiin kolley bulsho weynta Somaliland waxaan ku waaninayaa in tallaalka la qaato.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.